Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. واحفظ لسانك من طعن على أحد من العباد ومن نقل ومن كذب، وكن وقورا خشوعا غير منهمك في اللهو والضحك والأفراح واللعب واللعب، ونزه الصدر من غش ومن حسد، وجانب الكبر يا مسكين والعجب، وارض التواضع خلقا أنه خلق الأخيار فاقتد بهم تنجو من الوصف، تنجو من الوصب. واحذر وإياك من قول الجهول أنا وأنت دوني في فضل وفي حسب، فقد تعقل أقوام وما قصدوا نيل المكارم واستغنوا بكان أبي. وخالف النفس واستشعر عداوتها وارفض هواها وما تغتاله تصبي. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Wasiyat Alxadaadi. Darsigan waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxfad, adiga xifdi, lisaanaka, carabkaaga adiga xifdi, min dhacnin, durid xaggeeda ka xifdi, calaa axadin, axad dushiisana adiga aada durtid, axadkaasoo min alcibaadi, addoommada ka mid ah, wa min naqlin. Waxfad lisaanaka, carabkaaga xifdi, min naqlin, guurin xaggeeda ka xifdi. Waxfad lisaanaka, carabkaaga xifdi, min kadibin, been xaggeedane carabkaaga ka xifdi. Waxfad, adiga xifdi, lisaanaka, carabkaaga xifdi, shaqo, min dhacnin, durid xaggeeda ka xifdi, calaa axadin, axad dushiisa aada duraysid, axadkaasoo min alcibaadi, addoommada xaggii ka ahaa. Waxfad lisaanaka, carabkaaga, min naqlin, guurin xaggeeda ka xifdi, wa min kadibin. Waxfad lisaanaka min kadibi, been xaggeedana ka xifdi. Naadimka raximahu llahu tacaala waana nuseexaynayaa guud ahaanteenaba. Wuxuu leeyahay adiga carabkaaga adiga ilaali oo xifdi durid oo axad addoommada Ilaahay ka mid ah dushiisa adiga aada durtid ka ilaali, ood adiga bacniso, ood adiga wax ka sheegta. Macnaha qofba macnaha adiga wax ha ka sheegin weligaagaba, saasuu ku leeyahay. Carabkaaga mar walba adiga ku dadaal inaad ilaaliso addoommada Ilaahay, inaad adiga ku dhacniso, aad wax kaga sheeg sheegto, adiga carabkaaga ka xib. Ilaan qiyaama maalinkeed rag fara badan baa naar loo kahaynaya waxay ayaga carabkooda ay ku geysteen sababkii, siduu nabiga sheegay calayhi salaam. Ayaa naarta markii afgembi loogu tuuraya. Marka iska ilaali buu ku leeyahy. Marka sheekh raximahullahu tacaala xadiis oo sanadkiisa xoogaa wax laga sheego ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaam: laa tasubuu calaa Abi Jahlin fa innahu yu'di lxay. Macnaha idinka ha caayina buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Abujahal, idinka ha caayina. Cayda ruuxa dhintay la caynaayo waxa weeyaan ninka nool wuu dhiba. Waliannahum qad aqadow ilaa maa qaddamuu, raggaas dhintay ayaga way guteen oo way tageen waxay ayaga horumarsadeen ee u tageen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Micnuhu Abijahal wiilkiisa Ikrimatu bnu Abijahal wuxuu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta iyo islaamka nin aad u nacban buu ahaa intuu soo islaamin ka hor. Ashraafta Quraysheedna Cikrimo wuu ka mid ahaa. Aabbihiisane mar walba uu garab taagna. Aabbihiisa ayuu marka isaga garbaynayo shirkiga iyo gaalnimada ayuu aabbihiisa ku taageeri jiray berigiisii hore. Islaamka markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu soo diray, aad buu u nacay marka Cikrima nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta islaamka guud ahaanba. Aabbihiisa meel ma aadi jirin ilaa garabkiisa socon jiryaale. Ikrimatu bnu Abijahl garab buu u ahaa, macnaha ilaa Abijahlka madaxduu ka mid ahaay. Ilaahay cilmigiisa nabiga markuu Maka ka hijrooday, magaalada Madiina u hijrooday nabiga calayhi salaam, Abijahl, yacni Ikrimatu bna Abijahl, asigoo markaasna muslimiintii nabiga ka soo horjeedo, nabiga calayhi salaam Beder ayuu marka aaday, dagaal buu u aaday. Xilligii Beder Ikrimatu bna Abijahl aabbihiisa garabkiisu uu boodaya, aabbihiisu markaasina uu la jiray muslimiintii islaamkuu la dagaalamaya. Beder ayaa dhammaatay. Maalinkii Uxud haddii la gaaray haddana Yacni Cikrima aabbihiisa garabkiisa u ahaa haddana. Uxud haddana marka waa badbaaday, wax kama soo gaarin. Haddana sanadkii shanaad ee hijriga, ilaan Beder sanadkii labaad ayay dhacday, Uxudna sanadkii saddexaad. Sanadkii shanaad ee hijriga waa Ghaswatul Axzaab xilligeeda. Haddana Cikrima aabbihiisa garabkiisuu socday, xamiye iyo qabyaalad iyo islaam naceeb iyo ayuu aabbihiisa ku garab taagnaa. Waa goobahaas oo dhan waa ka qayb qaatay Cikrimo, asigoo muslimiinta ka soo horjeeda oo aabbihiisa markaasina garabkiisa taagan. Haddana Khandaq wuu badbaaday maalinteeda. Haddana intaanoo Ilaahay waa badbaadinaya subxaanahu wa tacala, wax soo gaarayay haba yaraadaana ma lahayn. Dagaalkan waa ka qayb qaadanaya, asigoo aabbihiisa difaacaya, garab taagan wuu ka qayb qaadanaya. Aabbihiis waxaa lagu dilay Beder baa lagu dilay, xilligii Bederaa la dilay. Haddii aabbihiisa Beder lagu dilay marka Cikrima, ghaswatu Uxud iyo ghaswatul Axzaab islaamku wuxuu kula dagaalamaya haddana inuu aabbihiisa muslimiinta xaggooda uu ugu aaro ahaanaada muslimiinta iyo islaamka iyo nabiga uu kula coleytama. Intuu aabbihiisa noolaa, aabbihiisa madaxtinimadiisa uu ku taageerayo, ku kaalmaynayo, uu islaamku la dagaalama. Haddii aabbihiisii Abijahl ahaa Beder lagu dilay, ficilkiis waa isbedela. Haddana Cikrimo wuxuu u dagaalamo gala haddana muslimiinta aabbaha agay dileen, waad aabbaha u argudaa, saad ugu dagaalamaa. Uxud iyo Khandaq goobahaas oo dhan waa badbaaday Cikrima, wax ma gaarin. Sanadkii sideedaad hijri markii la gaaray ayaa Cikrimatu bna Abijahl uu soo islaamay. Fatxu Maka horteeda yar uu soo islaamay, ama Fatxu Maka naftirkeeda uu soo islaamaba. Waa sanad sideed ee hijriga. Nabiga magaalada Mako ayuu ka duulay, asigoo 10,000 ciidan gaaraya wata ayuu magaalada Maku aaday nabiga calayhi slam. Madiino ka baxay. Madiinadii berigii hore laga soo eriyey nabiga ayaa asigoo Ilaahay hooshiisa wax la gal kara maa. Nabigu magaalada Maka markuu ka soo baxay, 90 nimood oo kale ay gaarayeen muhaajiriinta bes, 90 nimood oo kale ay gaarayeen. Xilliga markaas Fatxu Maka la aadayo meeqaa sanaa udhexayso? 8 sano waa, 8 sano waa. Ilaahay wuxuu gartay 10,000 military asagoo nabiga gadaashiisa ay dudayso inuu Makadii haddana weerar ku qaado. Haddana cajaa'ibtaad u fiirso ya. Markii nabigu alay magaalada Maka u galay oo Quraysh oo dhan ay nabiga u quduuceen calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga uu yidhi, oo dhammaanta markii masaajidka ay soo wada fadhiistaan Quraysh, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad iga malaysanaysiin?" Waa tii ugu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Annii faacilun bikum." Inan yacni maxaad u moodaysaan inaan aniga idinku samaynayo maanta? Meeshay wada tuursan yihiin. Xilligii Fatxu Maka waa Kacbadan waa laga aadaamaya. Magaalada Maka daarul islaam bay noqon. Suhayl ibnu Camar ayaa soo booday marka, oo xilligaas weli muu soo islaamin asa, laakiin xilligaas uu soo islaami doonaaba. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan malaynaynaa khayr baan malaynaynaa anaga inaad nagu suubinayso." Macnaa maxaa dhacay? Aqun kariimun wabnu aqin kariimin aa tahay uu yidhi. Niyow nin fiicanaa tahay, yidhi Muxamedow, nin fiican wiilkiisana waa tahayo, aabbaha Cabdullaahi nin fiican u ah. Inaad maanta na cafinaysid, aad naga aargudan, taasaan rajaynaynaa. Macnaa idhabuu fa antum udulaqaa, waatina ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Iska taga gedigiina, kuwa iska sii daaya ayaa tihiin. Ila nabiga saddex qodob waa ku suubin karay: inuu gedigooda uu wada baaqay waa lahaa, inuu madax furash ka qaatana waa lahaa, Inuu iskaga mana sheegtana waa ku mana sheegtay nabiga alay iska baxoy, wax ladinka doonaya ma jiro, ladin dili maayo, madax furish ma ladinka qaadanaayo, iska baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka markii sidaas loo fasaxay, nabi wuxuu soo reebay marka ashqaas dunuubtooda ay waaweyneed cafis ma lahan buri nabiga calayhi salaam. Raggaasi qoorta waa in loo dheereeyaa bura, xataa Kacbada hadday galeen daha Kacbada soo duuduuban xitaa waa inaa qoorta loo dheereeyaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aaday u badnaa raggaas. Cikrimahana ka mid ahaa, marka Ibnu Abi Jahlkana ka mid ahaa, Cikrima ibnu Abi Jahl baa ka mid ahaa, Waxshi ibnu Xarbina ka mid ahaa, Safwaan ibnu Umaya ka mid ahay, Hubaara ka mid ahaa, dad badanay ahaayeen dadka la soo ibnu Khatala ka mid ahaa, way badnaayeen. Cikrima marka iyo raggaasba magaalada Maka way deeqi weys, way ka carareenoo xaggaas iyo Yemanay sii aadeen, way kala carareen. Dadkii dhiigooda labada Abu Sufyaana ka mid ahaayeenba dhiigooda laha dul yaalay waa. Cikrima marka waama xaggaas iyo Yeman ayuu aadayo inuu doon sii raaco oo Shaam iyo dhulkaas uu iska sii aaday bilkulli Maka uu ka tagaba iyo hantidiisa iyo gurigiisa, waa taasoo go-aan ku qaatay nabiga alay slam. Marka waxoogaa gurigiisa uu tagay, uu nastay, hablihii magaalada Maka ayaa nabigu imaanayeen, islaamka qaadanayeen. Nabigu waxaa u tageen marka gabadhan la yidhaahdo Hinda bintu Cutba oo Mucaawiya hooyadiisa ah, iyo Cikrimahan gabadhiisii Umu Jamiil la dhihi jiray, iyo hablo kale ayaa nabigu u tageen calayhi salaatu wasalaam. Hinda waad garanaysana, waa tii nabiga alay sl slam adeerkiisa Xamza caloosha ka dilaacday maalinkii Uxud. Markaasa islaamnimadu halkaas ay ku daahiriyeen, waa la isfahmay. Markaasaa Cikrima gabadhiisa waxay tidhi, rasuulka Ilaahayo, aniga Umu Jamiil ayaan ahayay tiri, Cikrimatu bnu Abi Jahl gabadhiisa zawjadiisa yaana. Cikrimana waa kaa ordhay markay islaamta kadib way codsanaysaa, wo waxaan kaa codsan lahaa Cikrima inaad ii dhaaftaan kaa codsan lahaa bay tiri. In adeerkay waay, aadna waan u jeclahay, inaad iska cabsan jeclaan lahaa ayay tiri, haddii amaan geliso. Markaasaa rasuulka baari buu ahaa alayhi salam, markaas wuxuu yidhi, huwa aaminun buu yidhi, ya Cikrim waan ammaangeliyey buu yidhi, codsigaaga waan qaatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mar gabdhihii way soo baxeen. Umu Jamiil marka durbadiiba ina aaday u jecla ninka, aaday u jecla, gabar qurxoonna way ahayd. Markaasaa way baxday, marka asaga doonta ahaanay u baxday. Marka Cikrima inay ka daw tagto ay soo qabato macna oo xaggaas Yemen iyo Sham ugu sii aadama macna. Addoon guriga u joogo iyo dowladdan Talyaaniga u dhashay ayaa marka horey u wadatay weel inuu u noqdo ahaan iyo maxramba ahaan horay u wadatay. Waddadii markii la galay, la socday, la socday, la socday, addoonkiiaba gabadha kusoo kala fireeyo, waa kuu fadhiisaayo wey ya inuu xoogo macnaha oo ka sinaysi wax noocaas oo kale oo kusoo kala fireeyay. Markii gabadha aad u aqla badan Uma Jamiil, gabdhaha saaxiibaadka ay dhammaan kitaab loogu taariikh ay leeyihiin, suwar min xayaati saxaabiyaat baaba la yidhaahdaaba, armaajada ay saaran. Marka waqtigeeda akrin doona hadduu Ilaahay noo saamaxo insha Allah nidarumo. Markaasa gabadha aqla badan markaas waxay tiri, hadda kule meeshan cidle banaan banaan waaye, marka gudgud aan galnan ku siinayaa, saasa ay dhihis inane wax buu ku subin karaa. Wadda bahagooye cidlaa lagu socdaa buu yaa cidlaa lagu socdaa, wax kuu gargaaraya male inay sasad mar danteeda ku jirto. Marka qof mar walba waxaa la rabaa inuu aqla adeegsadaa la rabaa. Awriya adigu addoonkayga ee shaydaan kadaa kadaa sii dhahdo, waa nabar dhan waan ku fadhiisaa. Marka waxay tiri, ha soo soco, soo soco, ha jeeradaas markin gala markin aan ku siinaya hay socay. Bay u socdeen, u socdeen, jiiradii la gaaray. Hay jiiradii waaba soo galanay, maxaa meeshaan meel fiican waaye, ha ama meeshan kasoo luuq waa in kidastaas kusoo gala laga yaabaa waadii gidaashiisa aadan say u meermeerinaysa. Calaa kullin meel markaas deg ahayd oo dad deginay ay ku kordhaceen. Markaas waxay tiri, shaydaankan anaa adoonkeygi waayay tiri, dhibkaan un ii geysay rabay aniga qabtay tiri. Ninkii Cikrima ah ayaa markii ordaya soo qaban rabaa. Nabi waa ammaan geliyey.
Marka qoomkii meesha degnaa ayaa ninkii qabteen, gabdo waa loo xir, oraxda la jiiday, iyadaas ka baxda. Marka Ilaaha ka badbaadiyey. Marka iyada marka waa baxday Cikrime. Marka alxamdulilah ana ay ka daba tagto. Marka waxay ogta marka Cikrima oo doon agta taaganba wuxuu la heshiinayaa, yani nuutiga uu la heshiinayaa, ninka doonta quudsan lahaa uu la heshiinaya. Marka nuutigana waa nin muslim ah, Cikrima nin gaal ah waa iyada ay ka dul tagi doonto macnaha. Markaasaa nuutiga wuxuu leeyahay: "Akhlis nafsak si aan kuu qaado." Macnaha warniyo nafsadaada khalis si aan kuu qaado. Maxaad kama daayo yiri? Shahaadatinka ku dhawaaq, aniga nin gaal ma qaada doonta, nin gaal ma saari yiri. Aniga nin muslim ani doonta aan saaraya, shahaadatin ku dhawaaq. War waxaa sheegaysan kasoo orday u yiraahde. Cikrima dhaha waxaa sheegaysan ma kasoo orday u yiraahde. Waxaan adiga qalas qalaskaa sheegid maxaa waay yiri. Warnaqaad markaasa ninkaa marka nin galbeed waa adigooba khalisin nafsadaada, ani doonteeda ku saarmayo. Ayagoo qoor iskugu jiro khalis iyo maqalisan isku hayo ayaa gabadhiyaa tagtay. Marka Uma Jamiil markaasa waxay tiri: "Yabna cam, adeerkay inankiisa, laa tuhlik nafsak fi lbaxr, baddaa nafsadaada ku halaagine, nakeen soo baxay." Tiri: "Anaa Muxamed u tagay, ammaanan kuu weydiiyey, waan isoo ammaangeliyey, waa kusoo ammaangeliyey, soo bax. Warkaas miigu ogtaayo?" Yiri. Anaa liigaade nimaha waa ninkaas calaashaa. Hayay hayay tiri, soo baxay tiri. Warkeeda kule waa qiimeeyey, asaad gabadha u jeclayn, aday u jeclay, waa soo baxay. Jidkii aa soo qabta haddana ma magaalada Madiina loo soo socda haddana. Si uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, marka dhaaxa markii waddada soo galeen, markay Cikrima islaantiisu waa doon. Markaas wuxuu yidhi: "Inaan kaa xaaj badan doonaya." May, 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 sugay tiriniyo, an waa soo islaam, adag gaalaatee islaamka caadi ma ah. Waa diiday gabadhiisi. Cikrima aad u yaab, naagtiisii uu ogaa oo markaasi baarin ay u tahay uu ogaa oo maanta diideyso, waa la yaaba Cikrima. Islaamka caadi maahan wey. Bes jidkaa lasoo galay, usan ma kalafin, jidkaa lasoo galay, degtiyaa lasoo gaaray. Markaasay tiri: "Addoonkii anigaan soo day jidka markaan soo socon saan igu sugay anaan soo watay dhibkaan oo iigiisa ogaanteeda laawo." Cikrima u sheegaysaa, qoorta ugu dheeriya asiga, kow waa dil addoonkii meesha ku dhintay. Magaalada Madiina lasoo aaday. Marka magaalada markii lasoo gaaray marka oo Cikrime iyo gabadhiisa jidka ay ku socdaana rasuulka hankiisa loo wajahan yahay, ayaa rasuulka markaasa wuxuu yidhi: "Sayaatiikum Cikrimatu, Cikrimaani imaan doono asigoo mu'min ahoo muhaajir ah ayuuna imaan doono." Nabiga waa ka warbixina calayhi salatu wasalaam intuu Cikrima magaalada Madiina uu taginba. Marka laa tasubuu calaa Abi Jahlin fa inahu yubdi alxaya waliannahum qad afduu ilaa maa qadamuu. Xadiidkan sawuruudkiisa halkaas oo aayaale, sawuruudkiisa halkaas oo ah ya Cikrima ibn Abi Jahl ni imaan doono asagoo muslim ahoo mu'min ahoo muhaajir ah, falaa tasubuu abah, aabihiisa caayina. Aabihiisa kii oo islaamka dhib jiro isaga intaas ya tusbaxasku wataa hadhiinu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nin tuug oo magaalada emer ka dhigayo kal tooba keensiba inta asaasan wax qarbudo jira. Ilaahay daawi kur ninka waaba tooba keen, masaajidka fadhiya mujadido, masaajida la fadhiya ya masaajida la fadhiya. Subxaan Allah, waa mujadido tuug weyn wa dadkooda ku dhahay. Waxaas lama ogola, waxaas lama ogola. Marka aabihiisa caynuu yiri oo caayda la caynaayo ninka nool waa dhiba. Aabbahaagu maantoo hore dhintay, haddii maanta hataa lagu caayo waa dhibsanaysaa, ya waa dhibsanaysaa, waa ku dhibaysaa, taas waa ku dhibaysaa. Wamaca daalika caayda ninka dhinta caynaysinne maba gaarayaba haddana maba gaarayo, ninka dhinta ma gaarayso ya. Marka caynuu yidhi raggaasi wixii shaqaysteen ay horumarsadeen ayub waa gaareen uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo shar wuxuu yahaaba dadka dhintaba. Marka abisa caayin uu yidhi si loo socmo waxay kadib Cikrima inta gabadhii mar nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Albaabkuna waa xagga ogal markuu yahay meelaha kuma ku fadhi, Cikrima xaggu soo istaagay. Umu Jamiil waxay ii sheegtay nadii ammaan gelis sax miyaa yidhi inuu qoorta dhifto diidaa mugti ya. Umu Jamiil waxay ii sheegtay inaad Maxamed ii ammaan gelisay, runteed miya miskaleehi? Haddan jaantan haystaa yidhi horta karaadho ilaag tar inuu soo dhaho uu soo istaago, acwaanta inay qabto uu diida, isla markiiba la dilo uu diidaya. Macnaha gabadhaydu waxay ii sheegtay yiri inaad ii ammaan gelisay Maxamedo, runteed miya mise?
Waa ku ammaan jiray nabiga alayhi salaam. Markaasuu soo dhawaad, markaasuu u yimid, markaasuu u yimid. Marka nabiga alayhi salaam marka waa diidayo. Haa, qofka markaasina in la duro oo la dhacniyo oo la caayo, la aflagaadeeyo, nabiga waa diidan calayhi salaatu wasalaam. Xataa ninkaasi la dura hadduu nin gaal yahay, xitaa lama ogola in wax laga sheego. Gaalada min jamac in loo lacnado waa la ogol yahay, laakiin fardi fardi maya. Allaahumma ilcan ilkafara haddii leeda mushkil male, laakiin qof gaalaad ku ogtaa ilaahayow kan lacn haddii la yidhaahdo, sharciga ma ogola. Maxaa dhac? Firi cibaarada sheikha laga fahmaya. Sheikh wuxuu leeyahay waxfad lisaanaka min dacnin calaa axadin min alcibaad u yiri. Min alcibaada laga fahmaya ee min almu'miniin ma dhihin asaga sheekh, min almuslimiinna ma dhihin. Waa idlaaq ma jeeda, cibaadu addoommada dhan waa. Marka ninka gaalka xitaa markii in la naclado, la duro, la caayo, sharciga ma ogola, waa sharciga ma ogola. Laakiin min jumca in loo lacnado markaas mushkila ma lahan. Waa tan jumcada la akrina aad maqlaysiin waayba, allahuma ilcan ilkafara wadamirhum washatit shamlahum, tan lagu tuuraa jumca walba waa. Laakiin fardi fardi aa loo diidayaa waa ya ilaa ninkan gaalka hadda lacnado wuxuu ku dambeyn doono Ilaahay ugmo subxaana wa tacaala. Adiga wuxuu wax u dambeey moog, waad ka soo islaami karaa, nin muumin buu noqon karaa. Ha, markaasaa loo diidaya, loo diidaya. Wa min naqlin waxfad lisaanaka min naqlin, guurin xaggeena carabkaaga ka xafid, oo adiga war inaad guurguuriso macna haa, ciddaan ka soo guuri, ciddaan ka soo guuri, ciddaan ka soo guuri, guurguurintaasna faa'iida malana, ka joog buu leeyahay. Waa namimoloogi moohe kitaabkan la yidhahdo Tanbiih Lgaafiliin armaajoyi saaray. Waxaa markaas ugu soo arooriyey ninka la yidhahda Yaxya Ibnu Aktam inuu yidhi annamaamu asharu min asaaxiri uu yidhi. Ninka namaamka ah oo stupidka ah saaxirka xitaa waa ka shar badan yahay uu yidhi. Maxaa dhacay? Wayacmalu namaamu fii saacatin maa laa yacmalu saaxiru bur fii shahrin. Ninka namaamka ah iskududirka badan saacadda gudaheeda wuxuu awoodaa inuu suubiyo ninka saaxirka hal bil inuu suubiyo wuxuu awoodi karin. Macna ninkan ilaa ninka namaamka ah hal hadaluu ku hadlaa, hal hadaluu ku hadlaya bis no waa bilaabaysa. Marka ninkan saaxirka ah wuxuu hal bil hataa uusan shaqayn karin ayaa ninkan namaamka saacaddo ama daqiiqado uu ku shaqaynayo uu yiri. Ya annamaamu asharu min asaaxiri wa yacmalu nnamaamu fi saacatin maa laa yacmalu asaaxiru fi shahrin. Waa saasuu Tanbiihu Kaafiliinka uu qoray. Waa namiimadan waxaa loola jeedaa iyada dadka hadalkooda la soo qaado, qaarkooda qaarka kale hadalkooda la soo qaado, macna iyada markaasina fasaad loola jeedo oo isku dir, macna fasahaadin loola jeedo. Adoo hadalkaa soo qaada, kana hadalka soo qaadaya, hadalka kan uu soo qaada adoo kuu sheegaya, adina kule jawaab gudbin doontaa mog war ninkii asaga ino saas uu ku dhahay gawaraniyo ya war naga tagta soo buray stupid waa wariya stupid uu kaa qaada kaas uu geeya. Marka ya warkii yaraad adiga aad dhahday oo jawaab ugu celisay kaas uu geynaa hadda kala guuriyo waa liajli fasaad. Waa kitaabka la yidhaahdo Sira Calaami Nubala wuxuu soo guuriyey oo Dahabi uu leeyahay, Imaamu Shaafici xaggiisa wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi imaamka man nama laka nama calayka uu yidhi. Man nama laka nama calayk, macnaha qofkii adiga kuu soo guuriyo war, adigana waa kaa guurinaya, waa adigana waa kuu guurinaya. Iska ilaali. Marka haddii lacala mathalan haddii nin oo adiga caaqil aata, haddii nin war kuu keeno agtaadu ku daldama berigaba aad xabad kamid muqdirisidad usilaa dhowr xabad nin ragaada markaas. Laakiin bini aadamka shaydaana ku xariiro, waxa caatifa la yidhahdaa ku jirto, ma aamusaa bini aadamkii ya war ninkii ulo aynu saas saasuu ku dhahay niyo ninkaas niyo dhib weyn oo kaa sheegay niyo ninkaas nin ku jecel maa Hadduu ku yidhahdo durbadi baad xanaaqaaga kacayo, ya waxa kaa fogana, wixii kaa fogda kaa guurbina. Marka haddana marka qofka hadduu warkuu soo gurbiyo, nin baa waxaa la yidhi gabar uu qabayaa la yidhi. Ninka nin iska culmo oo iska fiican u ahaa markii la fiiriyo xaqiiqada Ilaha ku cilmila subxaanahu wa tacaala. Gabadha uu qabaya marka maalin waxay tiri marka heblay heblay saas saasay ku dhehaysi waa asay u sheegaysaa muta shaqo iskaga maqnaa. Shaqad markuu ka yimid, nin culmona waa iska ah, waana iska shaqaysan jir. Markaasa waxay tiri heblay saasay ku dhehaysi, wareega aamus wey iyada afkeed inaan ka maqlan rabo yiri. Warkaas markale ay keenu sheegay qofka saas ii dhahday afkeeda inaan ka maqlan rabaa, markale waxaasay ii keenna ii tiri wey. Maalintaas kadib war muu keen mii keenin wey. Maalintaas kadib heblaasaan dheh kale weligii ma dhihin wey cumrigoodaba. Marka qofta waxa kaa sheegtay afkeeda haddii waxaa ka helin ade ha ku degdegin, aad afkeeda keena ha ku degdegin. Waa meel hataa markaas wax ka qabataa la diidayaa. Waa mar ninkaada kaa guuri, waa kaa guurina, waa kuu guurina, waa kaasii guurina, waa haakadaa saas. Waa sheikha la yidhahdo Abulcaraa Almucara ayaa wuxuu yidhi: innaka in hadayta gayra waaxidin xadiitan ilaa gayri binaqlin cuyuubi buu yidhi. Macnaha adiga haddii hal mar adiga qof kale aad adiga u hadiyeyso hal hadal, asagana ceebaha ayuu furfurayaa, markaas uu gudbinaya yuu yidhi. Ya ceebaha ayuu gudbinaya yuu yidhi. Alcuyuub allatii tajri cala lisaan, cuyuubta ku duruudsanaysa, carabka duruudsanaysa ayaa markaas asagana uu kaa gurguurinayo ya. Markaanana iska ilaali buu yidhi adiga. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: annamaamu laa yadkhulu aljanna, namaam janna ma galaayo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isku dirdirkan wax fiican maaha, iska jiro adiga ka digtoonow buu leeyahay, carabkaaga ka xifdi buu leeyahay. Waa min kadibin, beenta wax fiican maa mug, beenta iyadane wax fiican maaha. Na wuxuu yidhi axadkiin been buu sheegayaa ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro kadaab. Ya axadkiin been buu sheegayaa ilaa loogu qoro Ilaahay agtii kadaab, sida nabiga calayhi wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa maa caza duu kadib, xataa dayaxa gacmihiisa ku qabtee nin beenlow hadduu yahay weligii sharaf ma yeelanayaa leeyahay. Ya maa caza duu kadibin walow aqada alqamara biyadayh yaa layidhahda. Beenlow marka faa'iida ma lahan, waa beentiisa ugu dambeynta naara ku gaarayaa. Waa ya warkan cagsiisa isku mid leh waa walaa dalla duu sidqin walow anfaqa alcaalamu calayh. Ya ninka marka runlowga ahne weligiisa ma duloowaayo. Caalamkoo dhan, bulshadoo dhan hadday u arkaan asaga ninkaas inuu nin xun yahay, weligiisa ma duloowaa. Warka kan cagsigiisii waa. Marka beenta wax fiican ma ahan, markaan qofka inuu ka joogo ay u fiican tahay. Waa xadiisna wuxuu ku lehay salaatu wasalaam maruu runta ka hadlahay: ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Mar runta laga hadlayo waa wa in yani wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Xadiis noocaasa jiri jirisa insha Allah. Macnaha beentu qofku waxay ku hanuuninaysaa, gaarsiinaysaa faajirnimo, maqaam weyn uu sii gaara macnaha oo xumaanta uu ka sii gaaraya, kadib naar uu sii galaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anadol alfara yani Faranis ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: ina alcubuusata walka'uubata waldiraabi nafsi dalaa'ilun cala sigari buu yidhi. Ya dalaa'ilun cala sigari buu yidhi. Macnaha cubuusada, weji tugidda iyo ka'uubada, wejigabaxnimada iyo nafsadaada oo isbaraanbirtaba waxay daliil u tahay yaraashay daliil u tahay buu yidhi. Aday nin markaasi maqaam fiican joogo inaadan ahayn macna ya ay daliil u tahay buu yidhi. Carab baa waxay maamaha ku tiraahdaa, xikmad ahaan waxay u tiraahdaa carabta: man istaxlaa Ridaaca alkadib casura fidaamuhu ayaa la yidhaahda. Ya man istaxlaa ridaaca alkadib, ninkii markaasina macaansado oo ka caado yeesha beenta inuu nuugo, casura fidaamuhuwa, inuu ka go'o ayaa adag. Macnaha maka heri kara waay. Macnaha qofkii been inuu sheego, been inuu sheego, been ka caado yeesho, si ugu soo noqdo way adag tahay abadan waay. Waa ku dhimanaya qofka, waa ku dhimanaya. Marka khatarteeda leedahay waa marka qofka beenta mar walba inuu iska dhowro ayaa markaasay u badan tahay, waa ayaa roon waa saasuu yiri waa. Waxfad lisaanaka min dacnin calaa axadin min alcibaadi wa min naqlin wa min kadibi, wakun waquuran khashuucan gayra munhamiki fi llahwi waldixki walafraaxi wallacibi. Wakun adiga ahow waquuran mid xasilan adiga ahow, khashuucan mid khushuucsan adiga ahow, gayra munhamikin mid mamay geerkiisa adiga ahow, fi llahwi maalaa yacniga dhexdiisana ku mamay, waldixki wa fi dixki qosolka dhexdiisana mid ku mamay geerkiisa ahow, wal afraaxi wa fil afraaxi faraxyaalka dhexdooda haa mid ku mamay geerkiisa ahow, iyo walacibi haa ciyaarta iyo dheesha haa ahow buu ku leeyahay. Wakun adiga ahow waquuran adiga ahow mid xasilan, khashuucan mid khushuucsan adiga ahow, gayra munhamikin mid mamay haa mid mamay aan hegeerkiisa xaal aad tahay khushuucsanow, fillawi markaasina ku maman, waldixka ku maman, qosolka wal afraaxi iyo wallaciba ku maman hegeerkiisa xaal aad tahay adiga nin khushuucsanoo degan ahow suu ku leeyahay. Waa macnaha waxaad dhahataa ayuu yidhi adiga nin degan ahow. Haa degenaanshaha haa aad iyo aad bay kuugu fiican tahay. Waa hewlow qof degan waay haa iyo hewlow nin fudeed waa way kala fiican yihiin. Waa deganaanta roonaasho badan waa. Haddana ahow mid khushuucsan, mid khushuucsan adiga maalin walba ahaa haa oo khushuucsan, aamus badan, degan adiga ahow. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, ay mutawaadiciin baa loola jeeda. Marka nin tawaaducay adiga ahow, khushuuca tawaaducu ka laazimaya adiga. Marka nin khushuucsan ahaa buu leeyahay. Waa dheeldheesha iyo qosolka iyo farxado badan haa mid markaasina lagu mamay yeerkiisa adigoo ah mid khushuucsan ahow. Macnaha adiga macnaha nin iska dhildhiilaayo iska ciyaar badan ha ahaanin. Dadka gobolkooda sidayba yihiinba nin markaas iska qosol badan oo maanta gudiriyaasha fadhiyo haa adiga ha ahaanin. Nin waa mar walbaba iska faraxsanna haddana ha ahaanin. Waa saasuu leeyahay. Waa iyo waa lacibi iyo dhildhiisha saasuu ku yidhi. Waa macnaha waxaa la yidhaahdaa qosol ka badan, macnaha qosolka inuu aad u yaraado aaroon. Fa ina kathrata adaxik yumiitu lqalbaa la yidhaahdaa. Qosol ka badan, qosol ka badan wuxuu dilayaa qalbiguu dilayaa. Qofku maar wuxuu iska dhaqdhaqlaya, macnaa iska leeyahay maar walba. Marka qosolkaasi faraha badan yumiitu alqalba uu dila, saas weeyaan. Waqallil laxika fa ina kathrata adaxik yumiitu alqalba, saasay yeelan. Waqallil adiga yaray aldixka ama addaxika, qusulka adiga yaray, Fa ina kasrata dixki, qosolka badnaantii, yumiitu alqalba, uu dilaya. Ka yara mar qosolka adag hadda nin iska qosol badan gaflay ka tarjumaysaa ya gaflay ka tarjumayso aakhiradiisii inuu ku khushuucsaneenba, adduunyada xaaladeeda waxa loo keenay iyo waxa laga damacsan yahay ya inuu ku khushuucsaneen, uu ku baraarugsaneen, ay waxaasoo dhan markay ku tusaayaan waa ya. Laakiin nin markaasan aakhira murug ku hayso, adduunyada xikmadda loo keenayna ka welwelsan oo ka murugsan, maqoqoslaa ya, maqoqoslaa. Nin waquur waa nin degan waa ahaanaya. Saasuu yiri waa. Man gashanaa falaysa mina, saasaa jirti waa. Kitaabkan la yidhaahdo Siyaru Aclaami Nubala oo Dahabiga uu leeyahay, wuxuu soo guuriyey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ibni Camr ibni Alcaas inuu yidhi Cabdullaahi: ina baynii iyo wa bayna abi khusumatan, aabbahay aniga beenkiina waxaa noo dhexaysay buu yidhi dood. Ilaa hadda xagga islaam markii la fiiriyo Cabdullaahi ugu horeymo Camar ibn Alcaas sanad 8aad iyo hijrigu soo islaamay iyo Mucaawiyii way badnaayeen. Cabdullaahigana goor horeta uu soo islaamay, goor horeta soo islaamay, xilligii ciriirgu soo islaamay waasay ya. Marka ni aabbahiga wuxuu yidhi beenkiina waxaa ahaatay buu yidhi dood ayaa ahaatay buu yidhi. Saasuu yidhi waa. Saasuu yidhi waa. Iska fiire. Wakun waquuran khushuucan khashuucan gayra munhamiki fi llahwi waldixki walafraaxi wallicabi, saasuu yidhi waa. Wanazih, adiga waxaad ka fogaataa ood adiga markaasina aa nadiifisaa waa asadra, laabtaada adiga nadiifi, min gishin, qishiga waxaa loo yaqaano adiga ka nadiif, khiyaano macnaa khiyaano, wa min xasadin, xaasidnimana adiga qalbigaaga ka nadiif, wajaanib alkibra, kibirkana adiga ka dheerow, kibirka wax fiican ma ah. Yaa miskiinu, miskiinkaanow, walcujba haa, wajaanib alkibra walcujbi. Saas walcujbi adiga ka dheerow waa ma hoos dhigila iskuma dhamaya. Wajaanib, adiga ka dheerow, alkibra ka dheerow yaa miskiino, walcujbana adiga ka dheerow, isla yaabka waa, isla yaabka waa. Wanazih, adiga waxaad nadiifisaa asadra, laabta adiga nadiifi, min gashin, khiyaano xaggeeda ka nadiifi, wa min xasadin, xaasidnimo xaggeeda ka nadiifi. Wajaanib, adiga ka dheerow, alkibra ka dheerow, walcujba isla yaabkan ka dheerow yaa miskiino, miskiinkan hooy, saasuu leeyahay. Iska ilaali uu leeyahay. Macnaha adiga waxaad nadiifisaa laabkaada, laabtaada adiga nadiifi, khiyaano iyo xaasidnimo xawadkaaga ka nadiifila kulliyanba, wax fiican ma ahane, saasuu ku leeyahay. Waa kibirkana adiga ka dheerow ya. Ila geshiga naga wuxuu yidhi: man gashanaa falaysa mina, qofkii anaga markaasina na khiyaano annaga naga mid ma aha. Macnaha saan anaga wax ku wadno, ninkaas wax kuma wado, saasuu ula jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wa min xasadina iska ilaali, xaasidnimada wax fiican ayadana ma aha ya. Xaasidnimada ayadana wax fiican maahan, iska ilaaliyo. Alxasudu huwa alcaduw alqafiyu aa la yihahdaa, ma ogta?
Ninka xaasidkaaga ah, cadowgaaga qarsoonaad adigane garanaynin waa iska ilaali. Wajaanib alkibra, kibirkana adiga ka dheerow. Kibirka sifa Ilaahay uu leeyahaba waa adiga marka ka dheerow waa qofki inuu kibro ma lahan waa. Yaa miskiina, miskiinow, walcujba, isla yaabka ya ama isla weynidana adiga ka tag. Waa inaad isla yaabtid. Dhaqaaloo yaraad leedahay, shilimaadkoo yaraad haysataa, muslimiintii masaakiinteed waaba ku jejiis, waaba ii siisaa ya, ama xoogaho aqoontoo yarad aadna aad macnaa meelaha kasoo barbaratay, wax weyn aad isku arkaysaa inaad macnaa qofkaa fiicanba uusan jirnin macna aad isku arkaysaa. Waxaasoo dhan adiga ka dheeraa buu ku leeyahay waa ya, ka dheeraa buu ku leeyahay sheekha waa saas. Warda, adiga raali noqo, atawaaduca, tawaaducana adiga khuluqan min khuluqin, dabeeca ahaan ooga raali noqo. Laamka waa reebatamu shicirka dabadiisa u reeba aguya. Khuluqan, laamka waa godanta, min khuluqin ooga raali noqo. Annahu ana aridaa khuluqul akhyaari waa dadka akhyaarta dabeecadahoodii waa. Faqtadi adiga bihim, akhyaarta ku dayo, tanju, adiga aad badbaadiidee waa, min alwasabi, daal xaggiisa aad ka badbaadiid, saasuu leeyahay. Warda, adiga raali noqo, atawaaduca, tawaaduc ku raali noqo, khuluqan min khuluqin ooga raali noqo dabeeca ahaan. Annahu ana aridaa khuluqul akhyaari, dadka susuuban dabeecadoodii waaye. Faaqtadi adig bihim, akhyaarta ku dayo, tanjuu, adig markaa ha badbaadiidee, min alwasabi, daal xaggiisa ka badbaadiidee waa. Wuxuu ku leeyahay adiga waxa weeyaan raali noqo, tawaaduc ku raali noqo. Tawaaduca qofka derajo buu u korsiiyaa waa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, saasa xadiisna uu ahaa waa. Ilaahay daraadii qofkii u tawaaduca, Ilaaha saro marinaya subxaana wa tacaala. Waman takabbara, warka cagsigiisa, qasamahu Allah, qofkii iskibriya Ilaaha dhabarka ka jebinayo subxaanahu wa tacaala. Ya waman takabbara qasamahu Allah ama wadacahu Allah, labada waa jireen wa. Ilaahayna hoos ugu dhiga subxaanahu wa tacaala. Marka tawaaduca howshiisa aad bay u weyn tahayo, adiga tawaaduca ku raab, nin tawaaducaya adiga ahow ya. Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hownan, ciddaasa soo gelaysaa uu ku leeyahay waa. Dabeeca ahaana ooga raali noqo mar walba ay nin tawaaducaya oo ismaskiina. Aniga waxaan aqaana ma lahan, aniga waxa ma og, aniga waxaan agteedii ala biida biida le waay, labada waxa badan haayaan dadkan wax badan inaan hayo umaleeyaan. Ilaahayow xaalkii waa ka warqabtaa ya. Marna saas tiraada la doonayaa waa qof adiga kaaweyn aad aragtay maanta, assalaamu calaykum, hada ninka masafi, hada ninka dowdun caami ha ahaa, stupid dowdun ha ahaa ya. War nin maxaanu ninkan adigoo culmaysa maxaad ugu salaamaysaa? Ninkan waa igu fadli badan yahay inaad tirahdaa la rabaa waa. Maxaa dhacay? Anigoo adduunka amba jooginba ayaa ninkan Ilaahay aniga horteeda ugu sujuuday, waa igu fadli badan yahay. Anigoon dhalan ayaa ninkan adduunka horteeda ugu juuday, Ilaahay waa caabuday, waa igu fadli badan yahay. Ya cunugoo kaa yar had aragtay, ya cunuga yariisku waa iga fadli badan yahay. Maxaa dhacay? Asiga hortiisa imisan Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala, ya oo cumrigeyga aan dayacay sidaa darteeda oo ani an dambaa waay, waa iga fadli badan yahi. Macnaa hada inaad wax isku arkina bala raba mar walbaba. Ninkaan weyn aragtay waa ka fadli badan yahay, ninkaan yaraad aragtay waaba ka fadli badan yahay. Ya ninkaan weyn hortaada Ilaahay caabudaa, adoo wax baan ahayn oo Ilaahay u sujuuday ama uu sujuudi jiraba, uu haddana u sujuudooya, waa ka fadli badan yahay, waa iga fadli badan yahay. Ninkan yariiskanne waa iga fadli badan yahay. Maxaa dhacsa? Wiil maba dambaawinba, aniga imasan dambaaway asaga hortiisa. Ya maadaasa tiraahdaa la doonayaa waa adiga nafsadaada hoos le inaad isku aragtaa la rabaa, waa inaad isla liido ayay diinta ku faraysaa waa. Ya Hataa dhexdhexaad waxaa la yidhahdaa hataa markaas lama ogolo ya. Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum, ya anfustiina idinka ha dahirinina, uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo qof maar walba isla quma macna adiga ha noqon, saasuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga waa saxanahay le, aniga ya waa saxanahay aniga inaad tirahdaa sax maan uu leeyahay. Saasuu leeyahay. Macnaha riduhu ridaha oo tawaaduc lagu raali noqdo waaya dadka akhyaarta ah dabeecadoodaba waayo, dabeecadahooda waa. Adiga akhyaartaasi ku dayo, ayaga ah dad lagu daydo uu leeyahay. Waa adiga aad badbaadiidee caadaal ya adiga aad ka badbaadiidee waa. Waxdar wa iyaaka min qowli ljahuuli ana hajow mesha wabillahi.